Marka koowaad waxaan rabaa inaan markaska Almaqaasid, Doctor Maxamed Xaaji xildhibaankeenna iyo tiimka kale ee halkan markaskan xaalkiisa u taagan inaan u mahadceliyo fursadahan sanad walba ay soo celceliyaan, ay doortaan haddana mowduuc ka mid ah mawaadiicda muhiimka u ah dalkeenna. Marka waa idinkaga mahadcelinayaa oo ay isku keenaan culimmadii, hay-adihii dowladda iyo bulshadiiba qaybaheedii kala duwanaa, halkaasna la isku weydaarsado mowduucaas markaas yaalla miiska saaran, wixii la xiriira oo dhan oo daraasaad la sameeyey iyo aqoonta iyo fikirka dadka Soomaaliyeed ku jira iyo dadka kale oo walaalaheen oo nagala soo qayb gala intaba. Sanadkan arrinta la doortayna waa runtii mowduuc aada u wanaagsan oo ah daawo ka mid ah mowduuc in la taabto, daawo ka mid ah aafaadka iyo daawooyin iyo mashaakilka dalkeenna muddada dheer ka jiray in la isku keeno oo sidii nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta dalkan looga hadli lahaa, layskuna fikirka la isku dhaafsan lahaa. Mowduucaas muhiimu noo yahay. Dadka Soomaaliyeed mudday noolaayeen, intaasna way soo noolaayeen, wayna soo heshiin jireen. Weliba mujtamac waxaa la yidhaahdaa dadka ugu fiican oo mar kasta oo dib u heshiisiinta dhankeeda la aado, wax kastoo la isku diidan yahay, hoolka shirka iyo meesha lagu shirayo in dadku soo galaan besaa ku xiran inay heshiiyaan. Bannaanka ha la isku diido, laakiin marka miiska lasoo wada fadhiisto, mumayazaadka ay lahayd isku imaatinkii Soomaalida shirarkii kala duwanaa waxay ahayd miiska marka lasoo fadhiisto halkaasaa heshiis lagu gaari jiray oo dadkoo dhan ay la yaabi jireen, war dadkii isdiidanaa ama isdilay maxay tahay sidaan degdegta ah oo ay maaragtay u heshiinayaan? Sababtu waxaa waaye oo ugu weyn oo cunsurka ugu ballaaran dadka Soomaaliyeed waa hal dad, waana dad wada ehela, dad kala duwan maaha. Marka markaas meesha la yimaado, qof walbaaba qof ka soo horjeeda, yacni waxa kala dhexeeya ayaa ka weyn waxa uu kaga soo horjeeday ama isku diidanaayeen. Laakiin marka la is arko waxaa imaanaysa ehelnimadii iyo walaaltinimadii iyo wixii oo dhan baa miiska soo fuulaya. Markaasuu wejigii colaadda ahaayoo bannaanka marka la joogay imaan lahaa ayuu beddelaya.